Aniga guur diyaar uma ihi, ma rabo, ma rabo.
Waxaa laga sheegay inaad waxa aad filin jiraysiin adiga gabadha ee saaxiibada ah. Waan soo ogaaday, waan soo
Daawadayaal, si aan kaga dabageeyey sheekada ka dhacday halka miiskan aan fadhiyo, miiskii gabadhii ninka odaga ahaa maanta halka halka waxaan ku qabanay Xalima Kuuse, waa gabadhii maqaaxida markay waf waf waf. War xabiibi, lix bay noo qabatay dee, waxaan ku dhahay warafkii shibiroon iskala hayaan.
U dhow xabiibti macaan, ee kulankiina aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waa maalintiinii ugu qaalisaneed ee aan ku mataqaana kulankiina. Waa xaflad baan ku dhigayaa. Dee maanta waa maalintii farantgeliska wey faraanta waxaan ku rahdaa haddii surprise kaaga dhigaya, qaali aan ku wadaa. Marka maxaa leedahay xabiibti? Soo dhowow.
Waan dhawahay, aad baad mahadsantahay, waan dhawahay. Waan ku faraxsanahay kulankeena. Dee waqtiguna iska cararaya aan malaynayaa. Waa caadi, cunno ma dalbanaa? Gaajina way haysaa.
Ha, waa caadi, waa caadi, waad dalban kartaa. Ama anaa inoo dalbayba, anaa inoo dalbay. Waxaan ku rahdaa haddana u sheegayaa, la hadlayaa. Dee waxaan ku rahdaa ama adigu dalba, u sheeg waxaad u baahan tahay.
Walaal, wiilka gabriiri, waxaad ii keentaa walaal, maxaan ku rahdaa, saxan bariis ah iyo saxan baasta ah oo isku dhex dar ah, garab hiliba. Waxaad ii samaysaa adigu walaal raaliya, waxaad ii samaysaa neef jeexiisa. Xaflad baan leenahay maanta. Neef jeexiisa oo hilib ah oo la jarjaray iyo kalluun duban iyo khudaar iyo maxaan ku rahdaa iyo 12 saxan oo bariis ah iyo 12 saxan oo baasta oo take away. Walaal, igu dhaqso, igu mahadsan, waan sii qaadanayaa. Aad baan u faraxsanahay. Waa dalabkayna waan dhiibtay, waan dalbaday. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Wow, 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 dalabkaagu caadi maaha, wallaahi bilaahi. Ayaa waa waxaan maqli jiray jeeb dilaac lagu diray, jeeb dilaac baa lagu soo diray. Yaa waaba oo kaalay, wax neef dhan oo jeex hilibaa dalbatay. Waf caleyk, wallaahi bilaahi tallaahi, jeebka waxaan ku rahdaa xanuun baan ka dareemaya. Ilaah waa badbaadi. Waaba kaaya uruu khatar baa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Qaybta dalabkaanu ku fadhida, qayb dalabkaad ku wanaagsataa, wallaahi bilaahi xabiibti. Yaa Ilaahay iska kaa daayay. Iyo shirkadda dalabka intuu shaqayn jirtay waa kaa yaabanahay. Qaybta dalabaadka ma lagu dhiibo? Waxaa iska leedahay waxaad ii keentaa neef geela oo la kalluumeeyey, la habeeyey. Yaa samas kaftan waa kula kaftamayaaye.
Waaryaa wareer bedsada wax weyn kula haba anu ninkaan bakri bakhayl baa tahay, hadda waan kaa yaabanaa wallahi. War dadka qaar ba waxaan ku rahdaa niyo waxaan markab dhan mataqaana bad kaga taganiyo, bakhayl baa tahay wallahi. Aniga da guur diyaar uma ihi, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Waan kuu sheegay, alaabta sanada waan sii qaadanaya, waan kasii baxay meesha. Anigu waxaan doonayaa sanad dambe, 2 sano dambe lagu kala kacay. Guur hadda ma doonayo, lagu kala kacay ma rabo.
Saaxiib, aad baan ugu xumahay waxa kugu dhacay. Waxaan ahay mulkiilaha maqaaxida. Ninka iskale maqaaxida waa arkayey, halkaasaan fadhiyey. Dalab waxbaan kala diyaarinayay inay gabadhi jacaylkaa soo bandhigtay iyo faraantii iyo arooskii quruxda badnaa dadka dhan ay ku faraxsanaayeen inay kugu diiday oo weliba xataa ku dharbaaxday. Dalagan waxaa saaxiib uma qalmo. Marka dhib male, waa caadi, ma garatay? Garabkaaga taaganahay, niyad jabi. Mas jeegi kara, walaahi mas jeegi kara. Madaxa caloosha ay wareeraysa, madaxa dhan bay qaraxsan iyo dalabka badiisha qiimaha waxay qaadatay gabadhaas iyo wixii aan u cunay aan iska bixina, iskaga baxanaa meesha. Madax dhan bay qaraxsan. Inaan guriga tagaan doonaya, waan daalanay, waan cadhaysanahay, waan werwersanay. Muddo 3 sana ma la sheekaysanayay, saas ayay gashay. Qof saa loo kala maaha, mana istaahilaa qof walmana mala sheek. Suul baa ku sii mahadsantahay, dhib male. Lacagta anaa isku qoraya, aniga ayaa maxaan ku rahdaa bixinaya, maadaama hantiilaa meeshaan ahay. Dhib male, waa caadi, waxba lagaa mara, waa iska bixi kartaa maadaama niyad jabsan tahay oo si xun lagu galay. Iska baxana ku fasaxay. Thank you, thank you, thank you mudan, adaa mudan, adaa mudan, aadaad mahadsantahay. Waa iska sii baxaya, aad baan qayb baan kuu rajeynaya. Waa mahadsantahay adiga iyo dhammaan tiimkiinaba.
Daawadayaal, si aan kaga dabageeyey sheekada ka dhacday halka miiskan aan fadhiyo, miiskii gabadhii ninka odaga ahaa maanta halkan ay ku qabeen xafladda aroos ama mataqaanaa faraanti. Yani wuxuu doonaya inuu faraanti u geliyo oo markaa uu mehersado, maadaama muddo 3 sana ay sheekaysanayeen. Laakiin nasiixo dadka o dhan meesha way fadhiyeen. Gabadhii ayaa ninkii odaga dharbaxa ku dhufatay, arooskiina ka diiday, halkaasoo xataa oo ninku qarash badan ku galay oo sii qaadatay neef jeexa ama neef dhamaystiran oo hiliba iyo dhowr iyo toban xabo, maxaan ku rahdaay, oo saxano bariis oo take away iyo baas adduun lacag gaaraysa $500 oo cunaaba sii qaadatay.
Ninkaas faraanti wuxuu qaali ayuu soo iibiyo gaadhay 2000. Marka ninka halkan la jooga waa ninkii hantiilaha weeye oo iska cafiyey oo ku yiri ninka odagaa, niyow dhib ma lehe, maxaan ku rahaa, iska bax. Soo dhow ninkaagan odagaa ee mulkiilaha, maxaad leedahay?
Wandhuwe, wandhuwe, indha iga soo haray, indha waaweyn baa iga soo haray maanta marka arkay. Waxaan la yaabaan arkay ninnan oo mas-uul oo labisan oo gabar mataqaanaa usoo bandhigay faraanti oo doonay inuu meersado, mataqaanaa jecla jilayey oo maxaan ku rahdaa waqti geliyey. Markii dhar baxday dadku dhan baa yaabay. Dee lacagtii anaa kuranaa, anaa bixinaya, anaa meeshaan diili kale iska baxa, anaa ninka fasaxay. Waa sheeka lala yaaba weeye.
Ilaahow saa iga dhig, anu hadda ahaan kama weelin. Ilaahow waxaan ku rahdaa waxay dhigtaa Zambia, anigu kama weelin, ma gabadh naftigeeda alaabta ku dhaqi lahaaba. Daawadayaal, aad baad mahadsan dhammaantiin. Barnaamijka ka dabageynay ninka halkaan hantiilaan kusoo booqanay maqaaxidaan joogno, waxaa maqaaxida la yidhahda Fadhi Xun. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Waf waf waf, war xabiibi, lix bay noo qabatay dee. Waxaan ku dhahay warafka shibiroo iskala hayaan. Anana riwaayad baan jilayna, mataqaanaa, aroos aroos iyo mataqaanaa khiyaali baan jilaynay. Ayana run bay u qaateen yaa. Alaabta inoo soo qaaday xagga dambe inoo saaran tahay bariis iyo khamkham hilib. Waxaan ku dhahay isbuuc waa iska cuntaynaa dee. Restaurantiga aad baa restaurantiga waa magaadnay wallaahi. Film baan aad ugu jilabee.
60,000 waa liin dhanaan, 5,000 shiishi tukayn aawa canjeelada anaa qasaana taaganaybe. War bariis baan wadanaa oo khamkham baan wadanaa. De waxaan ku rahdaa filinkan waa yaa kaalay barnaamijkan iyo odagaa usoo degnini waa ka yaabanaybe. Ya dadku waxay u muudeen mataqaana inaan isku dhacanay oo adigu farantiga diiday oo anigu islaas ugu dhacay, laakiin dee barnaamij kale aan wadano. Yaa waxaan ku rahdaa meesha waa la isgaadayaabe, cadan soo gaadna suma xaybt.
Jabbo waa ka dambeeyey. Waxaa markii kii wariyihii mataqaanaa wariye dhib badan ma magayso warkii shaarka cadaada wariyahaas markuuna arko anoo meelaha marayna inuu baxna geliya ma ka cabsanaya yaa. Hadduuna arko na fashilaya ninkaas moogta yaa. Warar badni masar warar badnaa ugu qoran wax noocaas.
Odayaalka waxaan ku qabanay Xalima Kuuse, waa gabadhii maqaaxida markay fadhiday mataqaa ninka diidaysay inay maxaan ku rahdaa ay faraanti ka qaadato oo ay ku dafirto. Maxaa Xalima, maxaa kugu wacan? Daneystaa tahay, bakti baa tahay, lax baa tahay, dameer baa tahay, xaasid baa tahay. Maxaa kugu wacan ninka inaa saa u gasho? Nin 2 sano kula sheekeysanayo kusoo bandhigay, maxaa xataa dukaankaad ku jartay, cunadii wixii dhamaad ku jartay, lacag 500 oo gaadhis ayaa meesha laga bixiyey. Maxaa bal iga dabagey lacala adigii baktigaa tahay ku yaalay.
Ma ogeyn, ma ogeyn. Ninka anu maan diidi lahayn, laakiin marka dambe markaan dadka wareyso waxaa lee sheegay ninkaas inuu mataqaanaa daawooyin qaato oo habeenkii qayliyo oo ruuxaamu qabaa, dadka su u joogo iska dharbaaxa baa laygu wariyey, waa laga caabsiiyey. Marka saas awgeed baan ugu booday ninkaas. Waxaa la sheegay xataa mataqaanaa habeenkii xilliga dambe markii gaadha mataqaanaa inuu waxaan ku rahdaa gebigiisa oo mataqaanaa neef ari ah oo dhammaystiran xataa uu cuno oo mataqaan la kariyey oo ama tedka u furan. Marka waxaan si lacala haddaa iskurstan armaba dee waxaan ku rahdaa dee cunno karis iyo dhibaato aad ka bixi weydaaba baa. Marka saas awgeed baan ku diiday mooyaane, dee ninkaas nin wanaagsan buu ahaa.
Dadka qaar waxay sheegayaan inaad madaxan waxa kugu jira ay burka tahay oo aad leedahay bidaar oo mataqaana timo yar ay kugu yaalaan. Arrinkaas maxaa ka jira inaad Turkiga aaday oo aad madaxan madax burkaa soo xidhatay oo madaxan lagugu soo rakibay? Bal taa naga dabagey, taas been baa soo run weeye?
Su-aashaas waan ka gaabsaday su-aashaas, ma garatay? Wax dadka la weydiinaya maha bakti baa tahay. Haddana waxaan ku raadaaye xilligii wax la gaaraan bixi lahaa nagu kala kaxay, waa mahadsan tahay. Adigu nin 90 hor baan meel la wareegsa, waan kaa yaabanaya wallahi bilaayaata.
Waxaa laga sheegay inaad waxaad aad filin jiraysiin adiga gabadha ee saaxiibada ah. Waan soo ogaaday, waan soo baaray, meel kastaan tegey, aniguna wixii qarashka anaa bixiyey. Maxaa yani waxaa idinku kalifay? Maxaa inaad samaysaan? Wax wanaagsan bay kula tahay? Wax wanaagsan bay kula tahay inaan filin la ishishaan aanu aan qarashkii bixiyo? Waay waay, bal intaa iga dabagey. May wallahi, wax la-aantu baa noo geysay iyo qarash la-aanta ee wax saxa ma ahayn. Dadkan waxaan u sheegay bulshadana daawanaysa, waxaan waa film weeye, waan jilin, waan jilaynaa. Yani wacyigelin bay naga tahay inaan wax walba ina samayn una ku dhiirigelin, yani ku dhiiranin haddii aad samaysaan inaad ku fashilmaysaan. Wax qurux badan maaha inaad been sheegtaan ama dadka aad khiyaantaan. Marka iska ilaaliyaan leeyahay. Anigu wax la-aan baa noo geysan mudanay inagana laho.
Haddii halkan aad soo gaadhin, waxaan ka codsanaa muuqaalka subscribe saara, commentiga like, xaggiina share. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin 100%.